Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo warar cusub oo la xiriira arrimaha Kenya. Xilli dalka Kenya sida qaabka ay wax ku socdaan, maxkamadana ay markan saadaalinayso inay dib ugu celin doonto doorashadii uu ku guuleystay William Samoei Ruto. Haddaba maxay tahay caddeymaha uu isagu maxkamadda hordhigay Raila Amolo Odinga iyo taageerayaashiisa oo garbinaya arrinta? Waa ay markan cuslaanaysaa, iyadoona shacabka Kenyaanka qaarkood ay sheegeen inay aada ugu daaleen odayga isagu inta badan maxkamadaha ka daba wareegeysta marka ay dhacdo doorashada. Odaygan ayaana inta badan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay wadani jecel markaasi dalkiisa, islamarkaana wax isdabamarinta iyo weliba musuq maasuqa aada uga fog. Laakiin arrinta ayaa xilligan waxay markaasi noqon doontaa mid weji kale u yeeleysa siyaasadda guud ee dalka Kenya iyo weliba xaalka, iyadoona Ruto uu inta badan sheego in isku daalin iyo weliba waqti lumis in la iska daayo oo dowladda isagu uu hogaamiyo lasoo raaco, xilli xisbiyada siyaasadda ay markan maalinba maalin ka dambeysa yihiin kuwa ku biiraya. Karen ayuuna maanta kula kulmay qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiin ku cusub dowladda Kenya oo markaasi iyagu qeyb ka noqon doona xisbiga UDA. Dalka Kenya dadka waxa ay markan doonayaan in aan lagu celin doorashada, iyadoona maxkamadda ay qeyb ka yihiin dadka go-aan ka gaari doona xaakimiin Soomaali ah, kuwa oo la sheegayo in ay u xaglin karaan Raila Amolo Odinga, oo la xasuusto doorashadii dhacday in Soomaalidii ugu badnayd ee kasoo jeeda gobolka North Eastern ay u codeeyeen xisbigiisa Azimio. Laakiin arrinta waxay markan weji kale u yeeli kartaa, maadaama ninka kasoo jeeda qowmiyadda Kalenjiinka iyagu sanadkan doonaya in ay markaasi ku kifaaxaan kursiga ugu sarreeya dalka Kenya ay diidi doonaan natiijo kasta oo ka timaada kaa oo iyagu ku aadan in xukunka lagaga wareejinayo. Go-aanka maxkamaduna ay tahay midkood in Raila ay sheegtay inuu guuleystay, in Ruto uu markaasi sii ahaan doono madaxweynaha, iyo weliba in doorashada dib loogu celiyo. Haddaba dhibaatadan ayaa waxaa markaasi aada uga foojigan islamarkaana wadnaha farta ku haya shacabka Kenyaanka oo maciishada iyo weliba qaabka nolosha ay markan ku adkaanayso, taa oo keeni karta in waqtiga uu sii dheeraado isdawajiitan. Haddayna maxkamaddu go-aan ka gaarto, waxay noqon doontaa in muddo 60 cisho lagu soo gebagabeeyo doorasho guud oo ka dhacda dalka Kenya. Arrintan ayaana aada looga murugsan yahay, iyadoona si gaara isha loogu hayo natiijada kama dambayska ee maxkamadda, taa oo ay haysato ilaa iyo 14 cisho. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa ila falanqeyn doona cadeymaha ilaa iyo haatan hordhaca u ah markaasi foomamka iyo weliba warqadaha uu geeyey maxkamadda Raila Amolo Odinga.
Aad baan u dhowaahay saaxiibkay Kalsame. Marka hore, Raila Odinga warqadaha uu geeyey maxkamadda markaan dib u fiirinay, waxaan aragnay in Raila Odinga uu laba wax ka codsanayo maxkamadda. Midda hore waxay tahay in lagu celiyo doorashada. Tan kale waxay tahay in maxkamadda ay xisaabto, dib u xisaabto codadka la dhiibtay, ayna ku dhawaaqdo in asaga uu si sharci ah ugu guuleystay xisbiga uu kula maxaa la kursiga uu kula loolamayay William Ruto. Marka Raila Odinga wuxuu doonayaa in maxkamadda ay si amar ah ku bixiso si isaga lagu wareejiyo warqadda aqoonsiga oo uu isaga xilka
shahaadada madaxweynenimada.
Uu xilka kala wareegi doono Uhuru Muigai Kenyatta. Marka Raila Odinga waxyaalaha uu maxkamadda horgeeyey waxaa ka mid ah, kow, wuxuu leeyahay waxaa jirto meelo fara badan oo laga codeeyey oo codadka loogu daray waxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo William Ruto. Wuxuu soo qaatay Kirinyaga, ismaamulka Kirinyaga. Sidoo kale wuxuu soo qaatay ismaamulka Kiambu, wuxuu soo qaatay ismaamulka Nyeri ayuu soo qaatay. Wuxuu leeyahay, for example, dhinaca Nyeri ninka la yidhaahdo William Ruto waxaa lagu daray ku dhowaad 30,000 oo cod ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay IEBC ninka ugu weyn Chebukati wuxuu faraha ka geliyey William Ruto in uu siduu rabo uu ka yeesho systemka ay ku shaqeynaysay IEBC.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, systemka IEBC waxaa la sheegay cilado inay ka jiraan, laakiin ilaa iyo haatan ma hayno cadeymaha in William Ruto uu isagu hagayay ama koox ka mid ah. Taada kale waxaa la sheegaya ilaa iyo haatan wararkeena hore iyo kuwa hadda socdaba ee aan ku tabinaynaa xogaha la helayo in ninka lagu magacaabo Odinga uu leeyahay waa lay dhacay oo intaasoo cod baa layga dhacay. Maxaa u diidayay inuu lahaado xarumaha laga codeynayo wakiilo inay u joogaan, iyadoo aan xasuusano in Bomas of Kenya agentiga guud ee xisbiga Azimio inuu 24/7 uu ahaa mid markaasi aada u qalinaya codada laga qabtay doorashada naqdinaya? Bal maxaa u diiday xarumaha inuu sidaa oo kale dad nooca ninka lagu magacaabo Santibao Ole Kanchory camal inuu ku yeesho si doorashada aan looga dhicin? Sanadkii saddexaadna maxkamadda ayuu tegayaa ama markii saddexaad.
Doorasho uu ka sheegayo in laga dhacay. Bal sidee isku qabanaya odaygase, maxaa ka qaldan maadaama mar walba uu sheegayo in la dhacayo?
Marka hore termkan wuxuu samaystay koox leefyaal ah. Waxaa la sheegay in kooxdii u shaqeynaysa Raila Odinga aysan geenin agentska meelaha laga codeynayay. Waxaa la soo qaaday meesha isaga uu ka dhashay, gobolka Nyanza. Waxaa arkaysaa meelo qaar Raila Odinga maysan u joogin agenta. Taasi waxay noqotay caqabad in shacabkii u codeyn lahaa Raila Odinga ay banaanka usoo baxeen. For example, Nyanza waxaa la doonayay in ay codeeyaan ku dhawaada 1 milyan oo qof, laakiin waxaa codeysay 300 oo qof. Marka waxaa caddeyn ah in shacabkii Raila u codeyn lahaa in ay soo bixin, aysan u codeynin. Taasina waxay keentay in Raila Odinga uu haysanin agent isaga u shaqeyn lahaa. Teeda kale, Raila Odinga wuxuu leeyahay Mombasa iyo Kakamega waxaa dib loo dhigay mid qaybo ka mid ah doorashada, sida midka barasaabka. Wuxuu leeyahay taas waxay saameysay dadkii soo bixi lahaa oo isaga u codeyn lahaa.
Oo markaasi kursiga presidentialka markaasi
codeyn lahaa. Waxaa jirta in ninka barasaabka ah u tartamayo in uu soo bixin lahaa shacab fara badan, laakiin maadaama dib loo dhigay in doorashada barasaabka, taas oo keentay in shacabka u codeyn lahaa barasaabka ay iyaga iska seexdeen, maadaama ay isdhaheen ninkiina mise qofkiina dib ayaa loo dhigay doorashadiisa.
Waa hagaag. Bal markii saddexaad ayuu maxkamad tegayaa. Dadka qaar ay ku maadeysanayeen Raila Amolo Odinga iyo weliba Martha Karua, Kalonzo Musyoka iyo weliba kooxo badan oo ka mid ah xisbiga Azimio markii ay gaari loori ah ku qaadeen bogsyo aada u waaweyn oo markaasi gacmaha inta isqabsadeen warqadihii. Bal midaas miyay saacideyn doontaa maxkamaddase? Maxay ka oran doontaa xilli aan ognahay in waqti aada u kooban ay haysato, Ruton uu leeyahay dee waqti aan laska luminin, waxaa dee wadanka waddo sax buu qaaday, bal ha la soo raaco?
Qofka xaq ayuu leeyahay si kasta uu doono inuu warqadaha u geeyo maxkamadda. Hadduu rabo inuu ku qaado dameer uu ku qaadi karaa, hadduu doonayo inuu ku qaado wuxuu ku samayn karaa, uu ku qaadi karaa. Laakiin Raila Odinga markii la weydiiyey sababta uu u qaaday looriga weyn warqadaha, wuxuu sheegay in isaga uu wax kala waayey, uu doonayay inay warqadaha aad u badnaayeen, uu loori xamuulka ah uu qaadi karo oo keliya ayuu sheegay. Laakiin wax saameyn ah kuma yeelan doonto warqadaha qaabku u geeyey maxkamadda. Laakiin waxaa ogaataa in ay jiraan sideed qof oo kale oo iyagana dacwad ka geeyey maxkamadda, kuwaasoo eedeynayo in William Ruto si qalad ah loogu dhawaaqay inuu ku dhawaaqay William Ruto. Waxaad ogaataa sidoo kale in lix ka mid ah xubnaha IEBC ay ka hor imaadeen go-aankii uu Chebukati kugu dhawaaqay in uu guuleystay William Samoei Ruto. Marka xubnaha IEBC waa toddoba qof waayey, lix ka mid ah way kasoo horjeedaan go-aankii uu qaatay Chebukati, taasoo ahayd in uu ku dhawaaqay in William Ruto uu ku guuleystay xilka madaxweynaha wadankan Kenya.
Laakiin Chebukati waa guddoomiyaha guud ee xisbiga aan iraahde IEBC.
xisbiga IEBC, ha.
Marka go-aanka kama dambe isagaa iskale, inagoo ogeyn maalinkuu ku dhawaaqayay ee natiijada kama dambaysta doorashadii dhacday in live dhanka kale Hotel Serena ay kaga jireen Juliana Cherera iyo weliba koox ka mid ah IEBC oo ka goosatay. Bal midaas ilaa iyo haatan looma dhigdhigin, laakiin waan arki doonaa maxkamadda wax ka soo baxa. Dadka Kenyaanka arrintan maxay ka leeyihiin, inagoo og xogaha soo baxaya inay sheegayaan in ay aada ugu daaleen odayga oo markaasi sanad walba waa lay dhacay, sanad walba waa lay dhacay? Bal doorashadase, inagoo og dalkan inuu maciishada ama nolosha heerkeeda uu aada u sarreeyo oo markaas kiilaha galeyda ama soorta ee maraysa 300 iyo dhowr shilin, taa oo u dhiganta $3 iyo jajab, bal qiimihii ugu sarreeyay ayay maraysaa xilligan doorashada haddii dib loogu celiyo, dhiilada ama wararka hordhaca waxay sheegayaan in maxkamadda ay ku celin karto oo markaasi 60 beri oo kale doorasho la geli doono. Nolosha waa adag tahay, qarashka yaa mas-uulka ah oo bixin doona haddii doorashada lagu celiyo?
Marka hore qarashka nin kasto isagaa iska bixin doonaa, maadaama isaga uu doonayo inuu u tartamo jagadaasi. Teeda kale, tan iyo markii lagu dhawaaqay in uu guuleystay William Samoei Ruto, 50% shacabka Kenyaanka waxaa ka muuqata murugo, niyad jab ayaa ka muuqata. Taasna waxay caddeyn u tahay in shacabka Kenyaanka ay diyaar u ahaayeen in Raila Odinga uu iyaga hogaamiyo. Waan ognahay waa markii ugu dambeysay uu Raila Odinga u tartamayo jagadani, maadaama uu aad da'diisa ay u weyn tahay. William Ruto waa nin dhalinyaro ah, inkastoo isagana 50 uu kor u dhaafay, laakiin wuxuu fursad u haystaa in marar kale uu dib ugu tartamo jagadan hadda uu la sheegay inuu ku guuleystay. Shacabka Kenyaanka diyaar uma aha in dib loogu celiyo doorashada, maadaama dee nin kasta uu isleeyahay nolol waxa nin kasta uu shaqeynayo uu
maciishadiisa uu la cifanayo oo noloshiisa uu la herayo.
Ha, waa sax. Marka qof diyaar u ah ma jirto in mar kale guryaha lagu xaroodo oo las ilaaliyo, dagaal laga cabsado. Waxaas qof diyaar u ah ma jirto. Qof kasta wuxuu doonayaa in maxkamadda ay ku dhawaaqdo in uu guuleystay William Ruto.
Mise ay ku dhawaaqdo in uu guuleystay Raila Amolo Odinga. Laakiin qof diyaar u ah in maanta dib loogu laabto doorashada ma jirto.
Laakiin recountinga ama dib u xisaabinta taa iyada miyay aqbali karaan isleedahay xisbiga UDA oo isagu markaasi la sheegay inuu ku guuleystay?
Meeshan ma jirto waxa la waan aqbali mise waan ka hor imaana. Maxkamadda hadday go'aamiso in dib loogu celiyo, taasi ayaa dhici doontaa. Haddaad aqbasho iyo haddaad kasoo horjeedo, taasi adigay ku qusaysaa, adigay gooni ku tahay. Maxkamadda wax kastoo kasoo baxo waa final, wax ka hor imaan karo ma jirto.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxuu ahaa Cabdiraxmaan oo la socday warbixinadii wararkii ugu dambeeyey, cadeymaha ilaa iyo haatan hordhaca u ah ee uu geeyey maxkamadda sare ee Supreme Courtka ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga, iyadoona 13 cisho kadib ay markaasi noqon doonto go-aanka kama dambeysta mid laga gaari doono doorashadii muranka ka dhashay ee Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga IEBC, ku dhawaaqay inuu ku guuleystay William Samoei Ruto, madaxweyne ku-xigeenka markaasi xilka kasii degaya. Wixii kusoo kordha wararkaasi iyo weliba arrimaha la xiriira go-aanka maxkamadda, sidaad hore uga daawateen dhacdooyinkii doorashada, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Saaxiib yaal, tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno warbixin iyo warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.